Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegay go'aanka dowladda Itoobiya ee ku aadan inaanay ciidamada Itoobiya gudaha u gelin gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya. Waxaanu sheegay in arrintaasi tahay mid looga gol leeyahay in laga fikiro xal aan dagaal ahayn. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Itoobiya ay ka soo baxday xilkii saarnaa. Go'aanka dowladdu ciidamadeeda ku amartay inaanay deegaanka Tigrayga gudaha u gelin oo si weyn loo soo dhoweeyey in laga faa'iidaysto ayay ku xidhan tahay sida ay fallaagada TPLF ugu dhaqanto. Waxaanuu ra'iisul wasaare ku-xigeenku carabka ku dhuftay go'aanada ay Washington ka qaadatay arrimaha Itoobiya inuu yahay mid lagu degdegay, islamarkaana dowladda Itoobiya ay aad uga xun tahay go'aankaasi ay qaadatay dowladda Maraykanku. Itoobiyana waxay Qaramada Midoobay ogeysiinaysaa, ayuu yidhi, mowqifkeeda ku aadan Itoobiya inay wax ka beddesho dagaalka dowladda Itoobiya ka socda gudaheeda muddo ka badan hal sano. Ayuu ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku tilmaamay mid ay ku midoobeen shucuubta kala duwan ee ku nool dalkaasi, islamarkaana magaalada caasimadda Addis Ababa ay ku kasbatay saaxiibo badan oo caalamiya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.